Xaaskiisa oo umul ah, weliba 2 habeen kaliya dhalan. Hadda waa 2 habeen kaliya dhalan, ubad uu asaga aabbo u yahayna hooyo ay u tahay, ayuu inta midi qaatay ayuu jirkeeda meel walba ka geliyey, ka geliyey, ka geliyey, ka geliyey, ilaa nafsadu ay deyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan oo bartii aan ku leenahay YouTube-ka Family Lifestyle. Fadlan haddaad ku cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga mid aheedna, muuqaalka mar allaala markuu kusoo gaaro like garee oo share gareey oo asxaabtaada la wadaag. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskiisa oo umul ah, weliba 2 habeen kaliya dhalan. Hadda waa 2 habeen kaliya dhalan, ubad uu asaga aabbo u yahayna hooyo ay u tahay, ayuu inta midi qaatay ayuu jirkeeda meel walba ka geliyey, ka geliyey, ka geliyey, ka geliyey, ilaa nafsadu ay deyso. Haddaba halkaas ayuu ku cararay isaga oo wato mididii dhiigga lahayd. Hooyada Soomaaliyeed ayaa da-deeda waxaa lagu sheegay 18 sano jir, waxayna hore ugu haysay gabar sanad jir ah. Waxay kaloo u haysay wiil weliba dunida dusheeda saaran 2 habeen. Haddaba buuqii iyo sawaxankii halkaa ka dhashay ayaa waxaa kusoo xumeen dadyoogii halkaasi ka dhowaa. Mar allaala markii is guriga soo gaareenna, waxay ugu imaadeen hooyadii oo geeriyootay iyo gabadhii yareed oo sanad jirka ah oo ilmeynayso iyo cunugii yaraa oo labada habeen jiray oo asagana oynaya. Halkaas ayay waxay ka waceen laamaha ammaanka halkaasi ka agdhowaa oo si deg dega kusoo gaaray. Mar allaala markii ay laamaha ammaanka halkaas soo gaarin ayay waxay ugu imaadeen hooyadan Soomaaliyeed ee 18 jirka ah ee weliba da-da yar oo meel walba midida laga geliyey oo halkaasi ku naf baxday. Waxaase halkaasi joogay gabadhii yareed ee sanad jirka ahayd iyo wiilkii yaraa ee labada habeen dunida dusheeda saarnaa. Haddaba laamaha ammaanka ayaa ilaa ay hadda waxay ku raad joogaan ninka dhibkaasi geystay ee xaaskiisii gacantiisa ee sababsatay. Ilaa hadda laamaha ammaanka ayaa ku raad joogo, waana la rajeynayaa in lasoo qaban doono. Haddaba waxaan halkan idinkugu hayaa mid ka mida dadyooga halkaasi joogay ee Soomaaliyeed oo muuqaal soo duubay oo uga hadlayo dhibaatada iyo musiibadaasi daran oo halkaasi ka dhacday. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh ugu dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii hooyadii iyo aabihii iyo asxaabtii ee ka tagtay hooyadaas Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan buuxo Allah idinka siiyo, ayadana Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Haddaba muuqaalka ayaan rabaa inaan halkan aan si wada jir ah aan ugu daawano.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada insha Allah. Arrin yaroo musiibaha haddeer dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Soo dhowaada insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel kastaad joogtaan, Soomaalida inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaa haddeer dhacay musiibo ku dhacday communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Wiil Soomaaliyeed ayaa xaaskiisii oo umul ah 2 habeen oo umushay wiil yar, horena ugu dhashay gabadh sannad jirta, mindi nafta kaga jaray guryaha ka soo horjeeda mallka Karmel. Gabadha la dilay ee marxuumadda ah da'deedu waxay ahayd 18 sano jir. Laba carruurana way u dhashay, saan hadda idinku soo sheegay. Ilmo way u umushay 2 habeen ka hor oo waa wiil. Ilmaha kale u haysayna gabadh hal sano jirtay ahayd. Mindi ayuu nafta kaga jaray. Dilkuna wuxuu ka dhacay guryaha ka soo horjeeda Karmel. Wuu baxsaday hadda gacanku dhiiglihii, waxaana baadigoobaya ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka Iyo securitigii ay lahaayeen buildingada iyo mallka ee Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed ee securityga ahaa, Cabdixakiin Guuraale iyo securitkii meesha joogay iyo ciidamadii ammaanka ayaa raadinaya. Waxa uu baxsaday isagoo wata mindidii uu gabadha ku dilay. Labadii carruur ahaa waa badbaadeen, meydkiina wuxuu dhex yaallaa guriga, weli lama qaadin. Waxaa imaanaya qolooyinkii meydka baari jiray. Sidaa darteed Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan mallka Karmel areadiisa, waa in ay ka digtoonaadaan. Gacankudhiigluhu weli waxa uu gacanta uu ku dilay gabadha. Sidaa darteed hala taxadaro, hala taxadaro, hala taxadaro, hala taxadaro. Abaa soo wacaya, live aan ku jiraya. Okay. Hala taxadaro. Gacankudhiglihii waa baxsaday, wuxuuna ku dhex jiraa areada suuqa ilaa iyo guryaha ilaa iyo waddooyinka ayuu joogaa. Waxaa dhici karta isagoo toorraydiisa wata hadduu ka soo horbaxo qof kale inuu weeraro oo weerar uu u geysto. Sidaa darteed Soomaalida Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxay areada ka dhowow dhan taxadarka sameeya. Qofkii arkaana laamaha ammaanka ha waco, hana laga dheeraado. Arrintaas dhacday waa arrin masiibo ah, waana geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, waana masiibo caawa ku dhacday communitygeennii. Waana wax aad looga naxo in hooyo umul ah, Cali aw balaayo qabiilku weydiis oo qaaxa ku disha, waa qolama kuye. Mid Cali aw la yidhaha wuxuu soo qoray waa qolama, qaaxa ku disha oo balaayo qabiilku weydiisa. Hooyo Soomaaliyeed oo 18 sano jirta oo laba habeen umula ayaa mindi lagu dilay, markaasaad waxaad soo qortay waa qolama, qaaxa ku disha. Waxa dadkaas noocaasoo kale ayaa Soomaali ku jira. Ma garanaya ciday tahay, ma garanaya qabiilay tahay, just waa hooyo Soomaaliyeed, 18 year old ah, umul ah laba habeen. Ma istaahishaa inuu ninkaasi yidhahdo waa qolama, qaaxa ku dishay, ordiga baxaniya? Run ahaantii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Musiibadaa yarba hadda inagu soo korodhay. Marka insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo awlaaddaas caawa rajada noqotay ee aadka u da'yarna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku koriyo diintooda, dhaqankooda iyo akhlaaqda wanaagsan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ha loo duceeyo, Ilaahayna gacanku dhiiglaha gacanta ha ku soo qabto. Intiina kale areada hadda ka dhowna is ilaaliya insha Allah biidni Illaahi kariim. Wallaahi run ahaantii waa geeri aad iyo aad.
Daawadayaal, muuqaalka aad buu u dheeryahay. Waxaan filayaa intaan inay nooga filan tahay. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ee ka tagtay hooyada Soomaaliyeed, weliba da'da yar ee 18 jirka ah, dunidana uga tagtay gabadheeda sanad jirka ah iyo wiilkeeda labada habeen kaliya dhalan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan buuxa inuu ka siiyo dhammaan ehel iyo qaraabo iyo asxaab intay ka tagtay. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa labadaasi cunug ee saqiirka ah in uu Ilaahay waafajiyo waddada toosan biidnillahi alkariim. Idinkana u duceeya daawadayaal. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan idinkugu bashaareynaa in la furay dukaanka Ilays Beauty Product oo ah dukaan iibiya alaabaha herbalka oo lagu sameeyo dalka dibadiisa. Kareemadan ayaa waxaad ka helaysaa gudaha dalka Soomaaliya oo dhan iyo weliba dalka Kenya. Meel kastoo adduunka aad ka joogtidna waa lagugu keenayaa. Qaybo online ayuu leeyahay lagu iibiyaa. Haddii aan sharaxo kareemadan qaybaha ay ka kooban yihiin, kan waxaad u isticmaalaysaa wejiga. Haddii aad wejiga u isticmaalaysid, wuxuu la dagaalamaa ageka, madooba wejiga gala. Sidoo kale finanka ayuu u fiican yahay iyo guduudka wejiga gala. Wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Haddii aad iska daysid, waxaa xusid mudan inuusan effect kuu keenaynin oo aad kasii qaadaysid marsigiisa qurux. Waxaa laga sameeyey waxyaabo dabiiciya, faytamiino iyo qudaar. Waxaad u isticmaali kartaa wejiga oo kaliya. Dhanka kale ayaan idiin eegayaa. Creamkani waa korka, waa isla Ilayskiya oo loo isticmaalayo bodyga ama korka saa u taqaanid. Meel kasta oo jirkaa kamid marka wejiga laga reebo ayaad marsan kartaa. Jirka smooth ayuu kaa dhigaya, wuu ku qurxinayaa. Haddii korkaaga uu madow yahay, whiteningka ku jira aad buu yaryahay oo whitening buu ku siinayaa. Waa herbal, waxa oo effect ah ama saameyn ahoo dhibaato ah kuguma yeelanayo. Waxaad ka heli kartaa asagana sidoo kale meel kasta oo dalka Soomaaliya kamid ah iyo weliba gudaha dalka Kenya ay ku taalla xarunta ugu weyne Ilays. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa qaybaha online-ka ee sida Facebookana, Instagram-keena Ilays. Sidoo kale wixii faahfaahin ah oo aad u baahan tahay, shaashada telefoonada ku qoran nagala soo xiriir. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaareynayna in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad madmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanaya, intaba waa uu kaa caawinayaa oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmaha oo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.